أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Waa idin soo dhaweynaa, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin walaalayaal aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, waa idinka mahad celinaa. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliy inaad ii sheer garaysaan, liketa ii saara walaalayaal, komitiyada iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Jimco wanaagsan, waa idiin soo qadimaa. Kolley weli jimcan aniga la iima gaarin, laakiin jimco wanaagsan waqtigu kusoo gaaraya laga yaabaa inuu jimco yahay, jimco ay tahay. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka haysatana dhammaanteen caqli aan uga faa'iidaysano oo ku cibaadaysano oo camal dunya fil aakhira aan ugu samaysano, dhammaanteen Ilaahay caqligaas hana wada siiyo insha Allah. Soo wada dhowaada. Haddii janalkayga uu subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay saaro si aad uga qayb qaadatid safarkan aadka u dheer. Sahay kugu filan soo qaado si aad maaragtay noola socotid. Gambaleelka daaro, subscribe-ka saaro, sabarkana muuji. Waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan maaragtay kusoo qaato wiilkan aa ujeediin. Dad badan way garanayiin oo maaragtay waa wiil aad caan u ahoo la yaqaano. Wuxuu la dhashay, Allah u naxariistee, Abwaangeesi. Yacni waa wiil ka yar oo maaragtay Xamse ayaa la yidhaahaa. Waxaa isoo jiitay muuqaal baraha bulshada aan ku arkay oo aad iyo aad aan is iri, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay 75% waa dhalinyaraa la yidhaahaa soo maahan, wallaahi 30 leh haddii ay maaragtay ay saanoo kale ay u fikiri lahayd, 34 sano inaysan Soomaaliya dhibaatadan ay ahaanin. Oo ilmihii qalalaasada ku dhashay, wiilkan hadda ujeediin aad u yaryahay, waa maaragtay dhalinyaradii qalalaasaha iyo dagaalada ku dhashay. Haddana habka uu u fikiraayo waxaan u malaynaa wallaahi 50 jir xataa inuu saas u fikiri karin. Ilaahay caqligiisa u dhaafo, Ilaahay maaragtay caafimaad iyo in badan oo bulsho ahoo Soomaaliyeed oo dhalinyarada ku xidhan inuu fariintan qaaliga ee uu gudbinayan inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan, isagana uusan ka daalin. Wallaahi waana ugu duceynaa, waana bogaadinaa. Waxa waaye alxamdulilaah. Weli waxaan isleeyahay markii wiilal saanoo kaleente dhalinyaro aan arko, mararka qaarkeed gabdho nool oo siday u hadlaayiin aad ku farxaysid markaan arko, waa ku farxaan. Waxaan idhaha alxamdulilaah, weli waa noolnahay. Qaar kaloo nolosha ka dhacay oo maaragtay qurbaha yacni ku wareeray oo ku feelgaroobay oo rabaan inay dadkaas naga dhumiyaan markaa arkane, intaan ku xanaaqaan kuwaas idhaahaa dhalinyarada ha naga waalina, dhalinyarada nimanka Soomaaliyeed waa xun yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa xun yihiin. Naaga daa'imay oo waxaa jira 24 sac shaqo ka dhigta, kuwaasna annagaa shaqo ka dhiganayno. Wiilasha Soomaaliyeed inaysan maaragtay xumeen duruufta iyo danta iyo maaragtay qurbaha iyo maaragtay burburka iyo maskaxdiyo looga cayaaray dhalinyarada ayaa dhibaatooyinka oo dhan keentay. Hooyooyin guntiga xirto, gunti waxaa la yidhaha maaragtay dhexda xirto oo kasoo horjeesto qof kastoo naceebka iyo xumaanta iyo maaragtay saqajaannimada bulshada laga fidinayo kasoo horjeestane, waan guulaysanaynaa walaalayaal. Intii wiilkan wiilal la mid ah ay nool yihiin, gabdho wiilkan oo kaleenta ay nool yihiin, maaragtay Soomaaliya rajadeeda way buuxdaa, wayna maaragtay nooshahay. Aad iyo aad u iisoo jiitay muuqaalkan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, inaan idin idhaaha bal arka. Shalay walaalkiisaan wada arki jirnay oo maaragtay baraha bulshada aad uga ahaa update. Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Hee maaragtay geed dhacaankiisa u dhalaaya dhahaan Soomaalida, hal geeday ay kasoo wada askumeen maaragtay, hal waalidaa soo wada dhaloo soo koriyey mogta. Qof walbana bulshadiis yani wuxuu uga dhex muuqdaa waalidkii soo koriyey, oo dadka dhibaateynayo, dadka shaarka dowladda maaragta dadka ku dhibaateynayo, dadka qaraxa intay isku soo xiraan dadka qarxinayo, ayagaba guryaha kusoo koreen soo maaha. Marka Ilaahay sharta dhicaysa wiilkan ha ka xijaabo, dhalinyarada kale inay ku quus qaataan. Fariintan waxaan jeclaystay inaan kor u qaado oo aad fariin qaali u waaye, caqli badanna kasoo baxday. Maaragta qof yacni caqligiisa uu nadiif yahay, caqli badanna leh. Yacni qof ka soo baxday waa fariintan wiilkan aad arkaysaan. Subxaan Allah, Allah sharfo, Allah ciseeyo, Allah xifdiyo. Wallaahi qof kastoo maaragtay igu xiran oo janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, walaalayaal, dhalinyarada saanoo kaleente kor aan u qaadno, aan u duceyno, aan garab istaagno, aan maaragtay aragtidooda iyo fikirkooda. Yacni waxyaabaha kaloo xun waa la buubuuniyaa, laakiin fikirka noocan oo kaleente kor looma qaado. Waan fiiriyey bal ninkan wiilkan dhalinyarada ee saan u hadlaaya, fideogii cid fiirsatay oo maaragtay saas u fiirsatay ma lahan. Waxaan jeclaystay marka inaan halkan soo dhigo, daawataan, aragtaan bal waxa uu ku hadlaayo. Duco iyo dardaaran lee usoo qora, duco iyo dardaaran, wax kale uu istaahilo ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed bagooda burcad inuu isku mariyo, iskamana yimaado burcad isku mariyo, waa la iskugu ducooyaa. Ummadda Soomaaliyeed bagooda burcad Allah isu mariyo, iskama imaanayso. Waa qof walba waa inuu saanoo kale uu yidhaahaa toosnaanta naftaada ku dadaal, qof walba uu naftaada toosi, qof walba uu naftaada ka bilaaw. Bal dad raba inay bulshadii fasaahadiyaan, fisq yacni dhex dhigaan, Ilaahay arladan wuu hagaajistayaa. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Ilaahay yaa yiri maaragtay arladaa iga fasaahadinina bacda islaaxihaa, goortaan hagaajiyey kadib. Marka inaan adduunkii dhan aan ka urno, meel walbaba laga yidhaha Soomaalidii tuugsanaysa, Soomaalidii maaragtay ee dhibaatada haysatay, Soomaalidii mahashiiyaalka ahaa, dadka ku shaqaysta, dadka dhibaatee, dadka isku dilo waa dadka siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay ugaasyada oo duqowshaha oo odayaan aha iyo anaha la isoo maray iyo waxaas yidhaah. Dhallinyaraday madaxa isu geliyaan, ayaga keligooda waddanka joogo, xaasaskoodii, caruurtoodii dibadday u wada dirsadeen. Kadib ay dhallinyaradii hooyo ay kusoo daashay, aabbo kusoo daalay, laga yaabo inuu ilmo yaryar leeyahay, ayaa la wacaa, madaxaa la iisu geliyaa, ayagana way wada caweeyaan. Intee in la eg muuqaaladayda ay ku jiri jirtoon idin dhihi jiray siyaasiyiinta maaragtay iyo odayaasha habeen iyo maalin way wada shaaxeeyaan, habeen iyo maalin way wada qaxweeyaan, maqaayadahay wada fadhiyaan, guryahay isugu yeertaan, bunay dubtaan, bariisay karsadaan, hilbahay isla cunaan. Meesha hooyadii cunugeeda meeshaas uu ku gablamay, ku gablantay, wiilkeeda meeshaas lagu dilay, ama afar ama saddexeeda dhashaa la dhahaa tol waaye soo bixiya. Shalay meel lagu ogaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay agoonnimo ku koreen, waxaa laga yaabaa in la biili jirin oo loo kaalmeyn jirin. Maanta waa la tirsana, waxaa la dhahaa soo bixiya, soo bixiya, soo bixiya wiilashii, waxaa dagaalaha yaallo, waa in la duulaa, dadaana laga dhameeyey, waa inay soo aaraan, waa inay soo yeelaan. Jam jiibtiyaa la saaraa, afka horaa la dhigaa, qab waa lasoo dhameynaa. Hooyadiyaa ooynayso biri nimankii dadka laga soo dhameynayay iyo kuwii dadka ka dhameynayay way isla sheexinooyin, hooyadaas ma ogo. Marka walaalayaal, inaan wararkan oo kale aan kor u kordhino muuqaaladayda, maalin haddii aan ku hadli, maalinta labaad waa ku hadlaa, waa ka warqabtiin. Marka muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Waxyaabaha aniga inaan qabiil ka hadlo, inaan dadka kala sooco sooco, inaan ma garanaysaa reer afkood ku hadlo iga soocay baan kaaga sheekeynaya qisadii. Waayo aragnimo anigu aan soo maray iyo qiso igu dhacday baan wax ka bartay. Waxay ahayd aniga oo askariya baa waxaa dhacday fasax ciidan soo qaatay, deegaanadeydii baan tegey. Markii aan tegey deegaanadii, fasax yar oo weli waxaan soo qaatay 15 beri ah, oo isagoo wax yar iga harsan tahay 5 beri meelahaas baa reerka aan ka dhashay ii yeereen. Markaas dagaal baa dhacay, laba qabiil baa dagaalantay. Waxaa la yidhi dagaal baa la aadayaa, niman baa nala ka dilay, waa soo aarsanaynaa, baabuur baa baxayso, ciidamaa saaran, inaan raacdaa la rabaa, qori baa lagu siinayaa, waa kuu diyaar, magarata rasaasta waa kuu diyaar. Hade waxaa la rabaa inaa raggeeni nala ka dilay aan u soo aaro, baabuurta inaan fuushaa la rabaa.
Oo dagaalka wax ka geshid.
Oo dagaalka wax ka gashay. Waxaan ku eriyey anigu tolow nin dowladeed baan ahay, askari dowladeed baan ahay, ka mid ahay, shaar dowladeed baan xirnahay, fasax baan soo qaato, wax yaraa iga harsan.
Ciidan
Marka de anigoo waxaan ku eriyey dowladdii u shaqeeya inaan hoos intaa u laabto. Askariga dadku waxay u haystaan inaan la dhaarin, laakiin askariga askarta waa la dhaariyaa. Aniga markaa askariga ahaa waa la i dhaariyey, waxaa la ii dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta intaba, ma garanaysaa, inaan u shaqeynayo si lilaahi daacada ugu shaqeyn doono.
si daacada.
Madaxda kale in la dhaariyo dadba u haysta. Dhaartii aan ku taagna waxaan ku nin la dhaariyo, askari dowladeed la dhaariya ahay, dee hoos uma laaban karo, dagaal qabiil hoos uguma noqon karee, talow iga daayey.
Adiga tolkii tabti baan kaga faramurooqsaday, arrinta ku tala diiday, kaga tegey.
Xeradaada ku noqotay.
Xeradeyda baan ku noqday ciidanka. Yaan kabacdi 2 sano kadib baa haddana sidoo kale fasax soo qaatay, deegaanadii baa imi. Ama markii hore laygu dhegayoo lalahaa reer baa lagu duulaya, mise tolkiiba haddana sidii u shirsan, meel baa lagu shirsan yahay. Waa la ii yeera mar kale, waxaa la yidhi: "Shalay waad nagu tala diiday, waad nagu abar diiday, adigoo wiilkeenniya ah, wiilkeenni ahaa, ma garanaysaa, tolkaagi nahay, ehelkaagi nahay, baa xaggaa nooga dhaqaaqday oo iyadoo baabuurta la saaran yahay nagu tala diiday. Maantay waan kuu ducaynanahay, dagaal baan u soconnaa, na raac." Muxuu yahay dagaalku? Waan ku yidhi. Waxaa la yidhi: "Niman tolkeena baa la soo weeraray, waxaa la yidhaahdo niman kala laayeen, waxaan rabnaa inaan u helino." Nimanka la ii sheegayo waa nimankii 2 sano ka hor lalahaa kaala wax ka soo laa. 2 sano kadib baa hadda waxaa laleeyahay waa loo hiilinayaa, raac.
Baa hadda loo hiilinayaa.
Waa yaabay calashaan ninkii shalay aan la dagaalamaysay oo lagu lahaa soo dil Haa, maanta in lagu dhaho u hiili, waxay ila noqoto Soomaalida iyo waalideeda.
2 sano ka hor.
Dagaalka waxaad moodaa sab in la iskaga yeeray calashaan. Ani meesha u socdo manaf isbeeraa wataa, bilid buruuf miyaa xirna, waxaa la yidhaahdo maxay tahay maalinba meel madaxa lagu gelinayo. Calashaan ninkii shalay lagu lahaa soo dil, maanta u hiili, wax caqliga saliimkaa qaadan karo waa noqon weyde.
Waa noqon wey.
Waxaan ku idhi mayna raacayo. Shalayna waxaan ku idhi alxamdulilah haddaan raacin arrintaa gelin, maantana ma gelayo. Waxaan ku idhi tolow raalli ahaada.
Raalli ah.
Calashaan marka waxaan wax ka bartay Soomaalida dagaalkeedu wax micno ku salaysan ma aha.
Cadiifadda wey.
Waa cadiifad iyo qurun joogto ah. Waxay ku leeyihiin erey aan la yaabay baa jira. Waxay ku leeyihiin waa la gobonimo diriraa. Gobonimo dirir muxuu yahay?
Naftaada heli.
Maya, gobonimo dirir muxuu yahay? Ninka dagaal baa naga dhexeeya, maxay tahay gobonimadu? Ma qof anigu aan la dagaalamayo dagaal naga dhexeeya gobonimo leh? Calashaan markiiba waxay ka dhigteenba dagaalka Soomaalida waxay u haysataaba challenge baa moodaaba, wax challenge camal ah baa moodaaba, kubad in lasoo ciyaarayo meel loo baxayo baa moodaa. Waxaa la yaabay oo kaloo aan arkay nin mushaar qaadanaya oo qori haysta ama qori weyn bulshada ka yahay, reer la dagaalamaya buu, reer baa mushaar siinaya, reer kale ku duulaya. Isagu labada reer midna maaha, laakiin waa calooshu shaqayste.
Way dhacdaa.
Waa way dhacdaa, waa waxyaabaha cajiibka oo Soomaalida dhexdeeda ka mid ah, laakiin waalida ah. Marka niyahow Cabdinaasirow, hadalka waa dheereeyey. Waxaan wax ka bartay catifada Soomaalida iyo qabiilka sida ay u isticmaalaan iyo dagaalka joogtada ah oo maalin kasta wiil hooya dhashay waqti ku bixisay, wax lasoo baray, dagaal la iska gelinayo macnaha aan ku salaysnayn. Marka Cabdinaasir, odayaasha aniga sidaas rabay in dagaal fudud ay geliyaan, waxaan dib u ogaaday wiilashooda ay dhaleen inay jaamacada ka bartaan Turkiga, Bangaladesh, Chinaha iyo Hindiya. Ma fahamtay? Adigana si fudud ay rabaan inay dagaal kuu geliyaan wax aan waxba ahayn. Meel baa maanta lagu dagaalamayaa, dad baa ku baaba'aya, hooyaa ku gablamasa, ma garanaysaa, ilmaha ku agogoomaya, ma garanaysaa. Beri ka maalina barti baa waxaa la yidhaahdo odayaashii labada dhinac dadka madaxa isku gelinayay ku wada sheexayaan, ku sheekaysanayaan, ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo, calashaan, ma garanaysaa. Laakiin waxaa la yidhaahdo cid kasta oo fikirta oo caqliga saliimka ka shaqaysiisa, waxaad dib isku xasuusisaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu kuu abuuray, maxaa dunida laguu keenay, maxaa laguu sameeyey? Inaa reer ku duushibaa? Maya, Ilaahay inaa caabuduu kuu abuuray.
Marka
Okay, wax kale marka ka bax, xagga iska dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuurtay ka cabso, ka baq. Reerka iyo qabiilka iyo xabadda aa wadataan dhinac dhalinyarada ka maraan leeyahay, yaan laydin adeegsan si khaldan, naftiina yaan lagu khamaarin. Siyaasi ama oday dan kale kaaleh iyo ma garanaysaa ku adeegsan baa idan leeyahay. Intaasna fariin baa halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa. Cid kastoo i dhegeysanaysaa fariinta u diraya dhalinyarada Soomaaliyeeda: qof kastoo naftaada ka bilow toosnaanta. Qof kasta naftiisa hadduu ka bilaabo, dhallinyaradeena Soomaaliyeed, qof qof dhibaateynaya ma jiro, qof qof waddo ku dilaya ma jiro, qof qof dulminaya ma jiro. Adigu un naftaada ka bilow.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxa waaye duco iyo dardaaran maaragtay usoo qoro wiilkan inaan dhiirigelino, kor u qaadno, u duceyno, yacni wiilashii kaleentana fariimahan si ay u gaarto oo gabdhihii kale ay u gaarto. Bal gabdhaha maalin dhaweed magaalada Muqdisho Sidoo anaale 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 waa la xiray, lix lix biloodaa lagu xukumay. Kadib way isa soo ballansadeen, waxay isugu yimideen Kenya. Kenya haddana ka bilaabeen dibadihii saasoo kale. South Africa waa arkayseen dibadaha nuucan Yurub iyo maaragt meelahan aan joogno saas. Inkastoo waddankeena uu qonyar socod yaho, Soomaalida joogto aan dhihi karo number 1 amaanta koowaad ay leeyihiin. Wax maaragta Finlanda ka dhacay oo lasoo gudbiyaa oo la yeelaa la dhahaayo ma jirto. Maaragta dadkeeda waxay noqdeen waddan waxbarasho waaye, waxbarashadii iyo shaqo iyo hooyooyinka guryahooda ayaga markaas joogane inay edab iyo maamuus ay u joogaan oo maaragtay la isku mashquulaynin. Waddankana sharcigiisa wuu adag yahay oo waxa waaye sahal iyo dheeldheel iyo ma ahan. Waddan kastoo sharci ka shaqeynaya marka waxa waaye Soomaalida edabay ku yeelanayeen. Saasaa marka waxay yeelaysaa haddii Kenya sharci adag uu ka socon lahaa ina laiskugu faano anaale anaale. Kenya iyaga leheen waxay dhahayin anaale anaale anaale. Kenya marka Soomaalida oo maaragtay memberka ku leh oo hadli karto ma aha dadka hadda maanta qaylinaya ee buuqaya. Sidaas daraaddeed benu hawaas iyo qabiilaan u hiilinaya iyo kana yeela dad badanaa maaragtay ku weynooyo naftoodii, dad badanaa hooyooyina ku gablamaya, caruura ku agoomoobeyso. Hadda naagayaaba soo baxay. Awalna dab kasta ayagaa curin jiray. Ani waxaan xasuustaa naag annaga deris noo eed, laba ninay waxay ku weysay eeda codkeeda, asagoo markaas dibadda ka yimidoo maaragtay jiifay. Waxay tiri soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, dagaal furankaa la taagan yahay, maxaa u fadhisaa, maxaa waxaysantaa? Wuu soo orday, baalqori iska soo gooy, hiririg afka hor bab meedkiisii oo la xalqinayo aa iridda looga soo geliyey. Haddana nin kaleentay guursatay sanado kadib, ilmihii hore agoonta way haysataa, haddana sidii oo kale carabkeedii intii in lamid. Marka waxba kama bartaan naagaha, dhinacba mar ujiid, dhinac mar ujiid. Waxaan rabnaa marka naagaha waaweyn oo maaragtay dagaaladan ku gowsa madoobaaday iyo nimanka maaragtay ku cinroobay ayagana ku gowsa madoobaaday in aan dhalinyaradii ka badbaadsano, in aan dhalinyarada nuucan oo kaleento eh sidaan sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha u leh fariinta qaaliga ay diraayiin waa inaan kor u qaadnaa. Walaalayaal, waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Haddii maaragtay muuqaalka aa aragtid, waxaan kaa codsanaa in aad duco iyo dardaaran kommentiyada ay kor u kacaan, like-tane maaragtay aad loo dareemo, suu asagana u arko u dareemo yiraaho allay leeyahay fariintii aad dirtay dad badan ayay gaartay. Waa codsi oon idinka codsanaya insha Allah. Waa idin salaamay. Wuxuu yidhi waa maqlayseen maaragtay, idinkama turjumaayo af Soomaaligiisa waadix waa oo si fiican gobollada dhexo dadka ku dhasha maaragtay waxay ku hadlaan lahjad qof kasta uu fahmi karo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi dadkii shalay waa la ii wuxuu yidhi maaragtay in yar haddii aan xoogaa aan analyse gareyno, waa la ii wuxuu yidhi waxaa la iigu wacay anoo fasax ku jiro dowladda u shaqeynayo shaar dowladeed xiran ayaa la yidhi dadkii maaragtay tolkii aad ka tirsan tahay, dhalinyaradii tolkaa tahay, dagaalaa loo socdaa, baabuurta waa diyaar, qorigaada waa diyaar, inaad dhaqaaqdid oo waxaa la rabaa dagaalkaas aad ka qayb gashid. Waxaan ku yiri aniga nin dowlad u shaqeeyo oo maaragtay shaar dowladeed xiran oo haddana la dhaariyaan ahay, dhaartii la i dhaariyey hoos inaan uga soo laabtoon, yacni hadda iyo qabiil qabiil aan usoo noqdo waxaas igama suurtoodo. Kadibuu waan ka taguu yiri, waan ku amartaa diiday, waa ka dhaqaaji. 2 sanaan ka maqnaa yiri. 2 sano markaan dib ugu soo noqday anoo ka maqan, sidii oo kale shirki ay u fadhiyaan odayaasha, waa la iwac haddana shalay ayaad amar diidda samaysay ood kasoo qaybgeli waysay dagaalkii. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa waqtigan xaadirka ee maanta dagaal ayaa jiro inaad ka qayb gashid, qorigaada lagu siiyo, hiilo ayaa loo baahan yahay oo aad soo hiilisid oo maaragtay dagaalkan aa gashid. Wuxuu yidhi 2 sano ka hor soo dil ayay ahayd, isla dadkii soo dil idhahaayay ayaa maanta waxaa loo fadhiyaa haddana in maaragtay haddana aan u hiiliyo. Waa tusaale ahaan qofku dhahayo kaleento niciimaa aan duulaan ku noon ku duulaynaa, berri haddana ku dhahaayo niciimaan difaacaynaa oo dadka kaleenta aan ka difaacaynaa. Adi marka robot camal aa tahay oo rumuud lagu rumuud gareynayo, caqliguu Ilaahay ku siiyey, maskaxduu Ilaahay ku siiyey, waalidkii ku soo koriyey, nafsadaadii iyo haddii aad xaas iyo ilmo leedahay mas-uulba ma tihid, maaragta naftaadii mas-uulka ma tihid. Ninkaas duqa ah oo doora walaa yaqra' walaa yaktub ah, odayaashaas fadhiyo iyo siyaasiyiintan beenta ah ayaa adiga ku rumuud gareynayo, maaragta qof oo la barnaamij gareynaya tahay oo meeshii la rabo intuu ujeesa midig inaan ujeesanayo, bidix ujeesanayo. Dhalinyarada marka hadday intaas fahmaan ay ka hor imaadaan, wallaahi dagaalna wuu dhammaanaa, qabiilkan la isku baqdhabaayana wuu dhammaanaa. Waxaa la isku dhameynayo waa maaragtay dhalinyaro, waxaa la isku dhameynayo oo boqol boqol loo dilaayo waa dad hooyadood iyo aabahood Rafaad iyo silac ay kusoo koriyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Nin dibadahan ka tagay oo dooraba ilmo yacni ku dayacay, ama nin maaragtay ilmihiisii dibadaha usoo dirsaday ayaa wuxuu sameynaa gadaalu inta galo uu ku shaaxeeyo uu ku cunteeyo. Ilaa waagii dagaalada ay dhaceen dhan qabqablayaashii oo dhan saasay ahaayeen. Dad badan mijin jaad ahaa loo gadi jiri, ayagaa istaaf ahaan jiri intuu ninka kale gudaha uu ku jiro oo hortiisa 100 ay dhimanayso. Markaasa waxaa la sameynaa, waa loo dagaalamaa, baxa way baxayiin, how waa lasoo leynaa, way soo noqonayin. Anagaa boqol boqol u ogeen maaragta. Waaw, guriga qaarkiisna maba laga oynaayo, macnaha xoogaa yaroo oo naxdin iyo murug ahaa dadkii soo gaarayso, baabuurtii imaatay iyo tiiraanyadii dadkii dariska gurigaa lagu aruuraa. Maxaa darnaa? Maxaa soo dhacay? Lixaa dhimatay, afar hooyaa dhashay, labana hooyaa dhashay, lixaa soo dhimatay. Laakiin geesiyaalay ahaayeen, shahiidiin ah yay ku socdeen, shahiid u ahaayeen. Dhibaatooyinkaasoo dhanaa dhicaysa. Marka monopolintia la yidhaha, macnagti waa la malka wareerina, waa la jahwareerina dhalinyaradii. Waxaa looga dhigaa waxay ay sameynayeen inay yihiin wax oo maaragta waajib ku ah, wax oo haddii ay sameeyaan ay yihiin ayagoo isdifaaca inay janno ku gelaayihiin. Waxaasoo dhan waxa bedeli karo waa dhalinyarada maanta wax baratay ee aqliga leh. Inaa wax soo baratid oo nin aan wax baraninoo qabqable eh ama maaragta duq adiga shahaadadaadii aa u geysid oo tiraad shahaadadaanaan wataa, $1000 isii, kaama qoraay meesha aa ka shaqa tagi leed. Waxaasaa magaalada Muqdisho iyo macal Soomaaliya iyo meelahaasoo dhan ka jira iyo Geeska Afrika, Soomaaliya meel kastoo ay ku nooshahay. Dhalinyaradii hadday wax soo bartaan shaqa ma helayiin, sababtoo ah waxaa la diidan yahay haddii shaqa la siiyo inuu amar qaadan waayo, waa lagu amar taaglayna. Marka asoo shahaadeysta waxaa la dhahaa qori qaado, qabiilkaas ka hortag ee la dagaalan. Wiilkaa marka wuu diiday, wuxuu yidhi 2 sano ka hor dadkii soo dilli dhahay, haddana 2 sano kadib markii aan soo noqday fasixii oo kale waxaa la yidhahoo yiri waa inaad ayaga u hiilisaa oo dad kale aad ka hortagtaa. Maaragtay qabiilkii la wada yahay jifa jifaa la iskugu jeedinaa, waa ujeedin. Maaragtay shal dad kaleentaa loo diraayay oo laf kaleenta ah, haddana laftii kaleentaa lala safana, laftii kaleentaa maaragtay jifadii kaleento aa laga horgeynaa. Saas wax dhalinyarada lagu dhameynayo. Laakiin asaga wuxuu yidhi aniga qof dowladdu u shaqeeyo la dhaariyaan ahay, fariinta aan dhalinyarada u diraayana waxay tuu yidhi in ay maaragtay qof walbaba maxaa adiga lagu abuuray, Ilaahay adduunka muxuu kuu keensaday, wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Ilaahay inaad i caabudidaan kuu keensado yidhi, ee inaad robot ahaatidoo rumuud lagugu shaqaysiiyo kuma keenin adduunka. Marka wuxuu kaloo yidhi waxaan ogaado yidhi dadkii saas igu lahaa 2 sano ka hor iyo 2 sano kadib waxaan dib ka ogaadoo yidhi in caruurtooda dibadaha ay joogaan, Turkiga, Chinaha, Bangaladesh, Hindiya, yacni meelahaasoo dhan ay wax uga bartaan. Dagaalkan qofka afkii loo gelinayay inaan maaragtay aniga aan ahaa. Marka aniga ma naf isbeer ahaa igu xirnooyo, maxaa igu kalifay in maanta mar kastaba hormuudkii wax dili lahaa ama lasoo dili lahaa la iga dhigo? Allah ku xifdiyey, Ilaahay sidaasa kugu sii xifdiyo. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa kaloo wiilka uu ka dhawaaji sidaa maqlayseen, muxuu yidhi waxaa jiraa dad mishaar la siiyo oo labada reer oo isdagaalayaba aan ka dhalanin ee mishaar la siiyo oo calooshiis u shaqaysta ahoo la dhahayo hebel soo dil, qoryihiisoo wataa dhag birkii lasoo dilaya dadkiisii, haddana waxay dhahayin haddana kan aad kii soo aada, saas ku shaqaysanaya. Kuwaasna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Asi wuxuu yidhi wax badan aan ka bartoo yidhi, wax badan aan arrintaas ka bartay, taasaana waxay iga dhigtay inaan reer ka fogaado, reer afkooda inaan ku hadlo yacni iga soocay oo iga dhigay qofka maanta madaxa bannaan ee keligiis ahee maaragtay runta iyo xaqa ka hadlaayo. Wiil hooyo dhashayaa maalin kasta wuxuu yidhi la gablaminaa, ilmo agoon laga dhigaa, waxaasoo dhanna dadka sameynaayo waa dadkii hore aan u sheegi jirin 24 saac aan kusoo celcelin jirin maalin walba. Maxaa idin dhahaa walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide? Siyaasiyiinta iyo maaragtay dadkan odayaasha ugaasyada ah way wada shaaxiyaan, way wada caweeyaan. Markay soo kala hoydaan waxay kusoo kala hoydaan anigan kuweygaan tashkiilina, adna kuwaada tashkiili, si arrintan qalalaasa joogta ah loogu jiro oo maaragtay waxay diidan yihiin inay dhalinyaradii wax bartaan, inay dhalinyaradii waxay barteen ku shaqaystaan, in wadankii dhalinyaradii ay la tartamaan ficood. Waxaas dhanay diidan yihiin. Waa dad wada ciroobay kadibna wada caweynaayo, cadowna iskiiga dhigi dhalinyaradii. Meeqa maraa idin idhi marka dadka maaragtay maalin walbo dagaalka waxaa oogo dad is og, waxaana ku baaba'o dhalinyaro aan isgaranaynin ayaa lagu baabi'iyaa. TikTok ee hadda arrintaas ay ka socotaa, ay ka bilaabatay oo laga sameeyaa iyagoo is og oo hoos telefoonada iska wacay, kore isla soo koraayin, anigii tolkayga dusha ka saarnaa, haddii tolkayga saas i yeelo wallaahi asaa maanta ceebaysan asaa kan Naagihii maaragtay stresska wadahaayey oo wada buuqsanaa, lacagtii ilmahooda ay wax ugu qaban lahaayeen oo dhan waa laga shubanaa. Mid faras direys, mid wax direys, mid ka direys. Markii laga aruursadaa hoos liska wacaa, aad meeqa kusoo aruurtay? Intaas, aniga intaas iisoo aruurtay. Isku dhufo, dhexda noogu dhig, qaybtaada qaada, qaybtayda isii. Haddii naagahaasayto si kale wax loogama qaadayo. Nimanka ma rabaan inay shaqaystaan, niman waaweyn waa. Marka sidaas daraaddeed, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkan aad u share gareeya, liketa aad u saara, commentiyo qurux badan oo aad u wanaagsan usoo qoro wiilkan. Wiil walbana waxaan rajaynaa siduu wiilkan wax uga bartay, maaragtay, in hooyadiis la gablamiyo inuu diiday, maaragtay, reer afkoodana inuu ku hadlo uu ka weynaaday, ee magaca dowladda, ishaarka dowladda iyo dhaartii la dhaariyey wax walba ay uga horreysay. Ilaahay ha ku xifdiyaan ku leeyahay. Maaragtay, wax kaleento maaragtay aan ku dhahay ma jirto. Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ku sharfo. Dad badan oo dhalinyaro ah inay wax ku qaadan doonaan. Odayaashaan wada ciroobayna waa in maaragtay dhalinyaradan ay hiila keen, hiila keen ay dhahayiin, soo hiili. Qof walba ay ka digtoonaataa, hooyo walbana ay wiilkeeda dhexda intay ku dhegi karta ay ku dhegtaa. Wiilasha gabdhaha qabo ee naagahaasna ayagana inay maalin kasta asay ay qaadin ee ninkooda dhexda ay ku dhagaan ay yiraahiin wax aad dagaal galays ma jirto. Dagaal shidooy adile asayga lagu saaraa, adile ilmaha la tuugsanaysid biri. Nin ma aragta kugu biilaayo iyo nin kugu xasuusanaayo iyo nin ku dhahayo wiilkee ninka qaba halyeeyu ahaa oo tolkuu u dhintay, qofku dhahaayo male. Meeqa afka ku wada ilmihii ay maaragtay dagaalkaas abood uu ku geeriyooday. Dibadaha naagahan joogay nimanka caynaayana anagaa la joogna dibadda. Naag kastee faylgarowday ee maaragtay fashilantay afka hadday Soomaalida lasoo gasho, annagaa halkan u fadhino. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Waa ujeediin wiilkan kheyrkiisa u dhaafay. Ma qof asag kufacaa maanta saan oo kale u fikiri karo? Yacni fariintan quruxda badanna diri karo? Waa maya. Qalinka qaata marka.